Waxay soo tareen wararka sheegaya Taiwan iyo Somaliland inay miiska u saaran yihiin heshiisyo waaweyn oo taariikhi ah. Haddaba maanta waxaa lasoo fasaxay ama waxaa dhacaba heshiiska ugu horreeyey oo dhanka amniga, kaasoo Taiwan iyo Somaliland isaga kaashan doonaan sugidda amniga biyaha badda Somaliland. Wixii hadda ka dambeeya xeebaha Somaliland waa safe, shimbir aysan ogeyn Somaliland kama duuli karaan. Taiwan inkastoo aan la aqoonsaneen, haddana waxay ka mid tahay wadamada ugu awoodda badan markii laga hadlayo ciidanka ee badda. Waxaa ka yaabay Taiwan oo u soo dhowaan waayay xeebaheeda China oo la og yahay awooddooda maanta halka ay gaarsiisan tahay.
Hadafka ay hadda leeyihiin waa Maxaas, waa sax, laakiin ma imaan karaan insha Allah haddii Allahu yidhaah. Waxa annaga waxaa ka doonayno.
Saameyntana kooxda Al-Shabaab iyo awooddani dardarka ay la soo baxday waxay keentay wadamadii Soomaaliya ka taageeri jiray dhinaca amniga inay ka quustaan amniga Soomaaliya iyo in loo dhiso Soomaaliya ciidan awood leh. Wadamadaasi sanad kasta waxay ku bixiyeen amniga Soomaaliya balaayin dollar, ilaa haddana wax natiijaa lagama hayo. Taana waxaa sabab u ah madaxda Soomaalida ciidamadaasi loo tababaro loona qalabeeyo inay u isticmaalaan sifo qaldan. Tusaale, ciidankana hadda loo daabulay gobolka Gedo iyo ciidamadan Xasan Sheekh u daabuleen qaybo ka mid ah bariga Sanaag iyo bariga Sool waxay ahaayeen ciidamadii loogu talagalay Soomaaliya inay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Heshiiskan amni waxaa ku lamaan Taiwan inay u dhisto Somaliland ciidan badeed oo awood leh oo ku gaashaaban hub casri ah iyo gaadiidka dagaalka loogu talagalay xeebaha. Sidoo kale heshiiskan waxaa ku lamaan in laga wada faa'iidaysto kheyraad ku jira biyaha badda Somaliland. Kheyraadkaasna keliya ma ahan kalluumeysiga, waxaa kaloo qaybka kheyraadkaasi in la soo saaro shidaalka iyo gaaska dabiiciga ceegaaga xeebaha Somaliland. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna weliba Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucagani caaway. Cagaftan hadda idiin muuqata uma socota dhismee ee waxay u socotaa burburin lagu barakicinayo dad shacab ah. Maalintii lixaad ayay cagaftaani waxay ku jirtay afar degmo ka tirsan Muqdisho, ayaguna burburin ku waday guryo dad shacab ay ka dhisteen dhul dan guud ah oo ay lahayd ama ay ka tagtaba dowladdii hore Siyaad Barre.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu hayo xilka dhulaa la kicinaa iyo shacabaa baxaya nama uusa dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana welwel ayaan ku nooleen, haddana welwelkiyaana taabta.
Maadaama lagu sheegi jiray Xasan hadduu yimaado oo basiiboo dhan baa barakacday iyo masaakiinta barakacda la dhihi.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Siyaad Barre, maamulo kala dambeeya soo maray gobolka ku xoroway gumaystiga Talyaaniga. Sanadka ugu dambeeya madaxweyneedkooda waxay boobaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya xilliga kala guurka, waxay boobaan hantida shacabka iyo hantida dowladdu ay leedahay. Waana xilligan oo kale xilliga uu furmo suuqa kale iibsiga aan sharciga ahayn. Dhulkana hadda cagafyada la geliyey dhammaantood waxaa laga iibiyey ganacsato, haba laga iibiyey maamulka Xasan Sheikh. Way gara waayeen dhulkaasi ay ku bahay baxdeen masaakiintii hoyga u ahaa, beddelka dhulkaasi u raadiya ama lacagta qaadateen ee wax ka siiya. Labadaa midna ma dhicine. Waagu markuu beriyey, yaa Risaaq yaa Fitax yidhaahdeen dadka hoyga u ahaa dhulkaasi. Ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheikh waxay ku bilaabeen ama waxay dabada u qabteen burburin, ayagoo isticmaalaya awood.
Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro coladaa fiican. Cuquba Alla idinku rid.
Cuquba Alla idinku rid.
Gurigeena waa mujeedaa, guriga Edmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo waa kaasaasaa loo dhig guryaheena. Eber Allaha ka dhigee. Ilaahay idinku dhacda. Fiiri, hal geedadkiina hadday jaraan aabbahay aan aabbayaasha aan ka fiirsanayn. Idima Alla cimrigiina Alla gaabi. Cimrigiina Alla gaabi. Mujeedaa guryihiisa isugu daba rideen. Cimrigiina Alla gaabi, cimrigiina Alla gaabi. Meelaan harsanaan haysanaa.
Naagaa basiir nafta naf adaga. Jinkada insaanada daldalaan cuqubaylooyinka.
Ma nooli wallaahi. Geedaha quruxda badan hadday rabaa inay jajabiyaan oo odayaashan noo abuuraan oo hoo harsanayni har iyo hoowaad waaye oo meel daran ka baxa.
Saasaan u ilaalsanayna, ha ku soo lugoynina, ha ku soo higoobinina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa hal gabar naga nolosha inayna degaynin.
Waxaan samayn doonaa mudaaharaad, waxaan samayn doonaa inaan dhiiggeenna aan, maxaa la yidhahdaa, ku bixinno.
Dhulkii dabdamis in loo kiciyey shaksi noolaga kiciyey markii horeetana danta guud in lagu qabanayo. Danta guud haddaan wax loogu qabanayn, waa in shacabkii laga kacshay u taagan yihiin dabdamis in la siiyo.
Masaakiintan ishooda iyo habaarka afkooda ka soo baxay meel cidlaa ku dhici maayaan. Xanuunada faraha badan hadda ku dhaca ee madaxda ama dadka haya xilka ummadeed, xilkaas nuuc doona ha noqdo, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, agaasime iyo wixii la mid ah, xanuunkaas waxa kale ma ahan, waa xaqii masaakiinta oo cudur ama xanuun looga dhigay. Waa imtixaan adduunya, kii aakhirna wuu sii dhiman yahay. Marka weligaa iska ilaali inaad damaaciso ama cuntaba hanti ummadeed. Waxaa la qaataaba intaad ku cuni lahayd hantidaas ummadda inaad habeenkaasi baahi ku seexato, waayo hantida ummaddu waa xanuun, waa sun. Suntuna ma jiro qof miirkiisa qaba oo cuni lahaa. Hantidaas ummaddan waxay la mid tahay suntaasi aadan arkayn markaas cunto Ama markaa siisato ubadkaaga, gadaal ay ka ogaa doonto. Marka weligaa iska ilaali inaad ku takrifasho hanti ummadeed, weligaa iska ilaali. Goobtan kale barakicinta ka socotay la arag waana Hargeysa. Laba gooboodba ee ka kala tirsan Muqdisho iyo Hargeysa waxaa ka wada socda barakicin. Farqa u dhexaysa wuxuu yahay goobtan Hargeysa dadkii ku noolaa goobtaasi ayagoo qanacsan oo raali ah ayaa laga raray, waxaana la geeyey oo la dejiyey oo la siiyey dhul kale ayagoo ay leeyihiin. Midnaan kugu daree, dhulkan laga barakiciyey shacabkaasi ma ahayn dhul dowladeed, waxaa lahaa dad kaloo shacab ah. Markii dadkaas u baahdeen dhulkooda, dowladda hoose dadkii lahaa, dadkii shacabka dhulkaasi ku noolaa xoog umaysa isticmaaline, waxaa la dejiyo lagu bedelo dhulkaasi dhul kale ayagoo ay mulkiyadooda leeyihiin. Haddaa kusoo daawato muuqaalka hore shacab cabanayo habaartamaya, muuqaalkan waxaa ku daawan doontaa shacab kale ammaan iyo ducaba isugu daray maamulka caasimadda Hargeysa. Taana waxay ku tusanaysaa ama waa farqi u dhexeeyaba Hargeysa iyo Muqdisho sistamyada ka kala jira.
Mooge, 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 waxaa halka u dadejiye waa mooge, mooge, mooge.
Waan idiin duceeyey hooyo, waan idiin duceeyey.
Duceey, waa u ducaynay ina Mooga, waa u ducaynay.
Dhulkan 15 sano markaan dhashay, anuu Siiraayaan dhashay, anuu 15 sano 2010-kii dhulkaan deganaynoo dee aduu dhul dadileeyeen ayay dowladda hoose na keentay dhul aan leenahay annagu. Dee wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Maayirka caasimaddana waxaan leenahay madaxaad noo saaratay, meel la gaabto, meel la taabto madaxaa ugu sarreeya, madaxaad noo saaratay.
Mahad baan u celiyay meelaan geeri ku sugno, hadday geeri nagu heshaan ku sugno ayaan mahad ugu celiyay. Hadday maanta na geeyeen annagoo dhul bilaadan saaran oo ku dhibaataysan oo ku kadeedsan oo bilaa suuliya oo bilaa haddaasaa meeshan gaad oo kala reera u doonaad sida cuntaanba meel adaa lagu soo dhaaf aad soo cararaysa.
Haddaba aan kasii gudbo qodobkaasi. Taiwan maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa wafdi ka socda Somaliland oona hogaaminaya wafdigaasi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyena waxay soo tareen wararka sheegaya Taiwan iyo Somaliland inay miiska u saaran yihiin heshiisyo waaweyn oo taariikhi ah. Haddaba maanta waxaa lasoo fasaxay ama waxaa dhacaba heshiiskii ugu horreeyey oo dhanka amniga, kaasoo Taiwan iyo Somaliland isaga kaashan doonaan sugidda amniga biyaha badda Somaliland. Wixii hadda ka dambeeya xeebaha Somaliland waa safe, shimbir aysan ogeyn Somaliland kama duuli karaan. Taiwan inkastoo aan la aqoonsaneen, haddana waxay ka mid tahay wadamada ugu awoodda badan markii laga hadlayo ciidanka ee badda. Waxaa ka yaabay Taiwan oo u soo dhowaan waayay xeebaheeda China oo la og yahay awooddooda maanta halka ay gaarsiisan tahay. Heshiiskan amni si rasmi ah waxa uu saxeexay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo dhigiisa ee Taiwan, wuxuuna ka dhacay heshiiskaasi caasimadda Taiwan, waxaana goobjoog ka ahaa goobta uu ka dhacay heshiiskaasi wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo safiirka u fadhiya Somaliland ee waddanka Taiwan. Wuxuuna jawaab u yahay heshiiskan amni maanta dhex maray Somaliland iyo Taiwan heshiis amni bilooyin ka hor dhex maray maamulka Xasan Sheekh iyo Turkida. Heshiiskaasoo Turkida lagu wareejiyey ilaalinta xeebaha Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xeebaha Somaliland, sida ku xusanba heshiiskaas wada gaareen Turkida iyo maamulka Xasan Sheekh intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga sanadka hore. Heshiiskan amni waxaa ku lamaan Taiwan inay u dhisto Somaliland ciidan badeed oo awood leh oo ku gaashaaban hub casri ah iyo gaadiidka dagaalka loogu talagalay xeebaha. Sidoo kale heshiiskan waxaa ku lamaan in laga wada faa'iidaysto kheyraad ku jira biyaha badda Somaliland. Kheyraadkaasna keliya ma ahan kalluumeysiga, waxaa kaloo qaybka kheyraadkaasi in la soo saaro shidaalka iyo gaaska dabiiciga ceegaaga xeebaha Somaliland. Ugu dambeyntan aan kusoo gebgabeeya mawduucan caawa. Ciidankan hadda idiin muuqda waa ciidanka Haramcad oo maalmo dhowda maqlayseen in la geenayo qaybo ka mid ah bariga Sool iyo bariga Sanaag. Waase la geeyey ciidankaasi, waa kuwo maanta loo daabulay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, oo 2 cisho kor halkaasi ku dagaalameen ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Ciidankan Haramcad waa ciidan boolis ah oo si gaar ah u tababaran, waxayna ka mid yihiin ciidamada Soomaaliya ay u tababaraan wadamada shisheeye. Ciidankan Haramcad waxay la mid yihiin tusaale ahaan ciidanka RRU-da Somaliland. Maamul xumada Xasan Sheekh ayay qayb ka tahay xasrad abuurka iyo inay colaado ka ridaan gobollo nabada, halkii la rabay enerjigaasi ciidankaasi sida qaldan u isticmaalayaan inay uga hortagaan saameynta kooxda Al-Shabaab oo hadda qarka u saaranba inay la wareegaanba gobollada dhaca koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Xalay ugu dambeysay kooxdaasi waxay weerar ku ekeeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, haddana kooxdaasi waxay qarka u saaran tahaba degmadaas gacan ku-haynteeda inay la wareegtaba.
Qaraxa way ii dhigeen, waa la kacay gaariga, Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Marka been waa waxa ay sheegayeen, wax Ilaahay dila dhinto waxay dili karaan ma jiraan ayaga.
Laakiin qaraxa way jirtaa gaarigaada inuu qabsaday miya?
Qarax waa jiraa, laakiin wax ay wax ku gaareen hadafka ay hadda leeyihiin waa Maxaas, waa sax, Laakiin ma imaan karaan insha Allah haddii Allahu yidhaah. Waxa annaga waxaa ka doonayno Moqokori iyo dhulkii ay qabsadeen aan ka doonaynaa ma ahe.
Saameyntana kooxda Al-Shabaab iyo awooddani dardarka ay la soo baxday waxay keentay wadamadii Soomaaliya ka taageeri jiray dhinaca amniga inay ka quustaan amniga Soomaaliya iyo in loo dhiso Soomaaliya ciidan awood leh. Waddamadaasi sanad kasta waxay ku bixiyeen amniga Soomaaliya balaayin dollar, ilaa haddana wax natiijaa lagama hayo. Taana waxaa sabab u ah madaxda Soomaalida ciidamadaasi loo tababaro loona qalabeeyo inay u isticmaalaan sifo qaldan. Tusaale, ciidankana hadda loo daabulay gobolka Gedo iyo ciidamadan Xasan Sheekh u daabuleen qaybo ka mid ah bariga Sanaag iyo bariga Sool waxay ahaayeen ciidamadii loogu talagalay Soomaaliya inay kula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Bilcaksise waxay u isticmaaleen dana siyaasadeed.